Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka qaybtan waxaan ku eegaynaa Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa maanta ka qabsoontay qaar ka mid ah xubnaha aqalka sare ee gobolada waqooyi. Doorashadan ayaa waxa ay ka dhacday xarunta Afisyooni, halkaasi oo lagu doortay dhowr xubnood oo ka mid ahaa xubnaha aqalka sare ee gobolada waqooyi ku matalaya aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Bal qaabkii doorashadan ay u dhacday iyo waxyaabaha aadka loo hadalhayo, inta xubnood oo la doortay iyo weliba tirada guud ee waxaa weeye xubnahan aqalka sare ee gobolada waqooyi ku matala ayaan qaybtan ku eegi doonaa. Nuur ayaa dhinacayga bidix fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa. Nuurow, ugu horreyn soo dhawow. Bal waxaad horta noogu bilowdaa Somaliland meeqo xubnood ama gobolada waqooyi meeqo xubnood ba aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ku leeyihiin?
Horta gobolada waxay xagee leeyihiin?
Somaliland.
Aad baa umahadsan tahay. Dhammaan daawadayaasheena waa salaameynaa. Ugu horreyn waxaan u hambalyeynaynaa senatarada cusub ee maaragtay ku guuleystay tartankii adkaa ee maanta lagu galay magaalada Muqdisho, gaar ahaana xerada Afisyooni ama tendhada Afisyooni, halkaasi oo doorashadu ay ka dhacaysay.
Qaarad waa soo baxay miya?
Ya.
Qaarad waa soo baxay miya?
Anu cidna ma wateen, laakiin waxaa soo baxay rag badan oo dad iyo gabdho maaragtay caana, inkastoo maaragtay raggu ay caan qaybo ay ku jiraan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka dad la garanayo oo qaarkood tayo badan lagu tuhmayo dadka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Aragtida waa lagu kala duwanaan karaa oo dee waa lala taageeri karaa, waana laga soo maaragtay la dhaleeli karaa, laakiin dad badan oo maaragtay Soomaalida dhexdeeda caanka ah ayaa ku soo baxay aqalka sare.
Aad iyo
Marka lix xubnood ayaa maanta la doortay. Lixdaa xubnood marka si guud waa ugu hambalyeynaynaa, waxaana leenahay guushin waa guul Soomaaliyeed, waxaana rajaynaynaa in aad wax ka bedeli doontaan
Aad iyo aad.
aqalka sare iyo qaabshaqeedkiisa, isla markaasina matalaad dhaba aad u muujin doontaan dadka Soomaaliyeed ee aad ku matalaysaan.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka
Meeqa xubnood baad guud ahaan leeyihiin?
11 xubnood.
Waa 11 xubnood. Marka maanta lix baa la doortay.
Maanta lix baa la doortay.
Aad iyo aad.
Marka waxaa harsan shan xubnood.
Aad iyo aad. Doorashada marka ma qaab gacantaag ahayd mise sanduuqii bay ahayd?
Horta doorashadu Soomaaliya inta badan gacantaag hadda ma jiro. Doorashadu waa qarsoodi wey.
Aad iyo aad.
Sanduuq baa meel la dhigayaa, sanduuqaas marka cod qarsoodi ah Yaa lagu ridayaa oo qofka warqad baa la siinayaa soo codaynaya.
Yaa lagu ridaa.
Marka xagga dambe ayuu kusoo maaragtay qofku isagu markaa u codaynayo Ayuu kusoo qorayaa, kadibna sanduuqii warqadii oo laalaaban oo sanduuqii ku ridayaa.
Yuu kusoo qoraya. Aad iyo aad.
Doorashadan aqalka sare ee Soomaaliya marka la yidhaahdo waxaa dooranaya dowlad goboleedyada baarlamaanadooda yaa dooranaya.
Aad iyo Aad iyo aad.
Shanta dowlad goboleed ee Soomaaliya koonfurteeda ka jira waxay leeyihiin shan dowlad goboleed, shan baarlamaan ayay leeyihiin.
Baarlamaan. Aad iyo aad.
Shantii baarlamaan marka Aqalka hoose.
Kuwaas aqalkooda sare.
Marka Somaliland iyada xaaladeedu maadaama ay gooni tahay, maamul goboleedyada Soomaaliya ka mid ah oo Somaliland maanta lagu xisaabinayana uusan jirin, Somaliland ay dowlad gooni u taagan oo iyadu 1991-dii ilaa abtunaba 30 sano laga jooga tidhi annagu gooni baa u taagannahay oo dowlad jamhuuriyad madax bannaan baa nahay tidhi ay halkaa joogto. Waxaa jira dad Somaliland asal ahaan ka soo jeeda, laakiin iyagu midnimadii iyo weli jamhuuriyaddii Soomaaliya weli iyagu kusii qanacsan.
Soomaaliya. Aad iyo aad.
Marka dadkaasi waa inay matalaad helaan oo ay saameyn ama saami ay ku yeeshaan siyaasadda Soomaaliya. Dadkaasi marka 11 xubnood ayay ku leeyihiin aqalka sare ee baarlamaanka, maadaama uu aqalka sare uu yahay maaragtay 54, inkastoo wax lagu kordhiyay hadda waa dhaweyd sida aan qiyaasayo oo dhowr xubnood oo gobolka Banaadir ka iman haysa lagu kordhiyey mar dhexdeer ahayd.
54 in meelaha.
Haddana 54 xubnood bay ahayn.
Laakiin xubnihii hore 54 bay
54 xubnood marka waxaa loo qaybinayaa dowlad goboleedyada iyo maaragtay Somaliland oo iyadana xaalad gaara markaasi ku jirta.
Gobollada.
Marka dowlad goboleedyada kale qaar 11 bay leeyihiin, qaar baa ka yaroo sideed xubnood leh. Waa siyaasaha hadda Jubbaland oo kale sideed xubnood oo afar la doortay, afar weli dhiman tahay ayay leedahay.
Aad iyo aad.
Somaliland 11-ka xubnood ayay leedahay.
Aad iyo aad.
Marka aqalka sare 11-kaas waa lix baa maanta marka yaa la doortay.
Aad iyo aad. Yaa doortay marka?
13 xubnood baana maanta tartanka yaa ka qayb galay.
Aad iyo aad.
Kursi bay saddex xubnood u tartamayeen, kuraasta kalena min laba xubnood yaa u tartamaya.
Laba laba xubnood Waa tahay.
Marka 13-kii xubnood lix xubnood baa yaa laga rabay inay soo baxaan.
Aad iyo aad.
Lixdiina way soo baxeen. Dadkan marka maadaama oo aysan baarlamaan doorta lahayn, waxaa la soo ururiyey odayaal dhaqameed.
Odayaal dhaqameed, odayaashii saxiixayaasha ka mid ahaa ee Somaliland xaggooda ka soo jeeday iyo dad kale oo lagu caawiyo iyagu ay keensadeen, 40 iyo dad aan qiyaasaya 9 xubnood inay ahaayeen mise 43 xubnood, hadda labadaa tira ma kala sixi karo, laakiin dad adu 40 iyo dhowr xubnooda oo laakiin odayaal ah oo rag iyo dumar bay isugu jireen, laakiin rag u badan Yaa dooranayay raggaasi marka iyo dadkaasi maanta doorashada sameynayay ee codaynta sameynayay.
Yaa dooranayay.
Horta qaar badan oo ka mid ah caawimaad bay dalbanayeen.
Aad iyo aad.
Markii doorashadu Markay doorashadu socotay, qaar badan oo ka midi maba fahansaneynba sida wax loo dooranayo.
Waa runta. Aad iyo aad. Waa runa.
Marka caawimaad bay guddiga
Hebel baan wakiishay inuu caawiyaan maqlayay.
Haa.
Aad iyo
Marka guddiga maarata commissionka ee Somaliland ayaa waxay ka codsanayeen markay miiska tagaan inay caawimaad loo sameeyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Guddiguna waxay shuruud kaga xidhayeen inaan xubin aan commissionka ahayn balse ergada ka mid a in uu qofka maarata caawimaadda u baahani inuu yidhaahdo hebel baan rabaa inuu i caawiyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hebel baa marka usoo kacaya, kaasaa marka odaygii markaasi Yaa caawinaya.
Caawinaya.
Marka dad badan, dadka qaar badan oo ka midi ma aysan aad u fahansaneyn oo waxay u ekaayeen dad hadda ay doorashada ku ay ku cusub tahay.
Aad iyo Aad iyo aad. System ku cusub. Aad baa umahadsan tahay.
Marka dadkaasaa doortay dadka.
Waa tanuur, waa mahadsan tahay. Bal xubnahan la doortay iyo waxaa weeye sida ay u kala saameyn badan yihiin. Waa lix xubnood baa tiri, xubnahan noo kala sheeg. Iyo dadkii xitaa la tartamaya haddii la eego waxaa weeye saameynta ay lahaayeen.
Aad baad umahadsan tahay. Dadkan hadda la doortay laba xubnood xukuumadday ka tirsan yihiin. Laba xubnood xukuumadda hadda jirtay Maxamed Xuseen Rooble Yay ka tirsan yihiin, waa laba wasiir.
Aad iyo aad. Iyo ka tirsan yihiin.
Dadka intiisa kalena waa dad aqoon-yahano markaasi u badan. Waxaa ka mid a Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ugu horeeya oo aada loo garanayo, oo guddoomiyihii hore aqalka sare, maanta isagu maarata qaybta uu haddana kasii yahay guddoomiyaha uu ahaa 4tii sane lasoo dhaafay iyo weliba hadda bilooyinkii meesha shudda lagu joogay.
Aad iyo aad. Aad iyo
Marka Cabdi Xaashi Cabdulaahi waa kursiga koowaad buu kusoo baxay.
Aad iyo aad.
Kursiga labaad waxaa kusoo baxay nin la yidhaahdo Saalax Axmed Jaamac oo wasiirka dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya hadda ah.
Dastuurka. Waxaa lagu xasuustaa ergooyinkii maamul goboleedyada iyo kala matali dowladda federaalka ee doorashooyinka iyo khilaafyadii inuu mar guddoomiye inuu
Aad iyo aad guddoomiyu ahaa, weliba arrinta Galmudug oo kale aad buu maaragtay yuu uga dhex muuqan jiray.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka Saalax waa ninkaas dastuurka.
Waxaa la tartamayay guddoomiyihii hore ee maxkamadda Ibraahim Iidle.
Maxkamadda sare, Ibraahim Iidle, ninkii Farmaajo dhaariyey ayaa la tartamayay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka ninkaas waa ka guuleystay ninkani. Saalax baa la yidhahdaa. Waxa uu shalay khudbadiisii marka uu soo jeedinayey uu aad dhaliilo ugu jeediyey habka matalaadda Somaliland ee magaalada Muqdisho ama magaalada Xamar taalaay inay maaragtay aynan ahayn mid saxa.
Aad iyo aad.
Marka waxa uu shalay khudbadiisi ku sheegay inuu wax badan uu ka qaban doono oo ka bedeli doono matalaadda markaasi ee Somaliland ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Oo ka qaban doono Aad iyo aad.
Waa sugaynaa marka waxa uu qaban doono.
Bal uu keeno.
Ilo xogogaali waxa ay sheegayaan oo hadda soo baxaya Saalax inuu u tartami doono mar kale Gudoomiyaha aqalka sare.
aqalka sare. Oo Cabdi Xaashi ku ciriiri doono.
Oo Cabdi Xaashi ku ciriiri doono.
Isaga marka waxaa dhici karta in waxaa weeye sida loo dhigayo lagu tuhmayo in xagga nabad iyo nolol.
Xagga nabad iyo nolol bu jiraa, tuhma maahe.
Marka Cabdi Xaashi loo qowracaya.
Marka Cabdi Xaashi Ayaa
Aad iyo aad. Maadaama uu soo baxo halkaa wax lagaga qaban waayo.
Xagga laga qaban waayo, waa in xaggan
Xagga loo fadhiisana.
Xaggan loo fadhiisto. Marka Saalax waxay u badan tahay inuu u tartamo gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kursiga saddexaad waxaa kusoo baxay nin aad caan Soomaalida dhexdeeda uga Waxaa la yidhahdaa Professor Cabdi Ismaaciil Samatar.
Aad iyo aad. Wadaadka aad buu rabaa kursiga. Shalay weliba nin baa wuxuu lahaa, wuxuu yidhi mushaarkayga anoon halka dhadhaminin yaan waxaa weeye deeq waxbarasho.
Wuu sheegay anaa shalay.
Laakiin waxaan u maleynayaa kursi jacaylka yaa madax.
Horta siyaasi ballan qaaday oo ballantii ka soo baxa Lama barto, loogama baran.
Aad iyo aad. Inta badan lama arko. Aad iyo aad.
Siyaasiyiintu marka hore ballan aad u qurux badan bay sheegayaan, laakiin marka dambe ballantii Muuse ugu fiicnaa ragga tartamaya.
Gadaal bay ka fashilmaan.
Muuse Suudi wuxuu yidhi, "War waxaan qabtayna garan maayo,
Muuse Walaa runtaa waxaan qaban doonaa Ilaahay baa ogu." Ninkaas waa nin raga Aad iyo aad.
Ilaahay baa marka halay doorto yidhi ama halay diiday yidhi. Marka ninkaasi waa ninka runtii xagga khudbadaha Wixiisa wuu cadaystay.
Wuu cadaystay, wixiisa wuu cadaystay.
Wuxuu yidhi, war anigu waxaan qabtayna ma ogi.
Aad iyo Garan maayo.
Waxaan qaban doonana Ilaahay baa og buuri, anigu ma ogi.
Ilaahay baa
Marka ninkaasi wax ballana oo qaado oo maanta lagula xisaabtamayo.
Haddaan idin dhaweyn.
Haddaan idin dhaweydaayu yidhi.
Lay doorta buuri. Aad iyo aad.
Siyaasiyiinta Soomaalidu marka ay tartanka ku jiraan Waxay sheegaan.
Si fiican. Inay runta iska sheegaan baa fiican.
Inay sida Muuse oo kale runta sheegaan Horta way fiican tahay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka laakiin Cabdi Ismaaciil Samatar maadaama oo nin
Shalay wuxuu ka dhawaajiyey
nin weyn oo maaragtay bahda waxbarashadana aad maaragtay caan ugu ahaa, muddo 30 sano ka badan uu maaragtay kusoo jiray waxbarashada jaamacada waaweyn oo adduunka laga yaqaano, oo jaamacadda Minnesota iyo jaamacad ku taala maaragtay Koonfur Afrika iyo maaragtay uu macallin ka ahaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan rajaynaynaa in uu ballanqaadyada uu baxay oo uu sheegay qaybo ka mid inuu fulin doono hadduusan wada fulinin.
Aad iyo aad.
Marka professorkan waxaa iyadana lagu xasuustaa wuxuu waxa uu ahaa Guddoomiyaha guddigii anshaxa
Waa raggii madaxweyne Farmaajo aadka u soo horjeeday. Guddiga xalinta khilaafaadka mu aha?
Maya, kormeertada iyo anshaxa habsami u socodka doorashada xilligii madaxweynaha Soomaaliya la dooranayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Xilligii madaxweynaha. Aad iyo aad.
Markii doorashadu dhammaatayna waxaa aad loogu xasuustaa inuu yidhi meesha musuq maasuq baahsan ayaa ka dhacay.
Aad iyo aad. Waa.
Warar xalay soo baxaya waxay leeyihin isaga laftiisu lacag uu bixiyey.
Xal lacag u qaybinayaa la yidhi.
Ha, oo lacagii ugu badnaa ayuu bixiyey, laakiin annaga ma ogin.
Aad iyo aad. Sax.
Laakiin waa saxaafadda ayaa markaas iyagu qaybo ka midi ay sheegayeen.
Waa wax la sheegaya, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa kale oo la walaala Axmed Ismaaciil Samatar oo isagana 2012-kii u tartamay madaxweynaha Soomaaliya, kadibna ku guuldaraystay, kadibna Somaliland iska xaadiriyey.
Aad iyo aad. Madaxweynaha Aad iyo aad. Xaggaana waxbuu ka waayay.
Halkaasna
Xaggaana
halkaasna xisbiga Kulmiye ayuu ku darmaday.
Aad iyo aad. Waa run.
Isagii iyo Allah u naxariistay Professor Cali Khaliif Galaydh ayaa waxay wadeen wax la yidhahdo tabliiq siyaasadeed waagii dambe.
Aad iyo aad. Tabliiq siyaasadeed. Aad iyo aad.
Marka tabliiqii siyaasadeed Cali waa dhintay, isaga inuu sii wadayo in kale ma ogi.
Run waay.
Marka Cabdi Ismaaciil Samatar waxay walaala yihiin ninka odayga Axmed Ismaaciil Samatar oo isna professor ah.
Axmed, aad iyo aad.
Kursiga afraad waxaa ku soo baxay nin caan isagana ka ah Soomaalida dhexdeeda, weliba waayadii ugu dambeysay, 3dii sane ee ugu dambeysay isaga la hollin waayey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa saas.
Waxaa la yidhaahdaa waa nin wasiira, wasiirka warfaafinta Soomaaliya. Waxaa la yidhahdaa Cismaan Abukar Dube.
Aad iyo aad.
Waa professor, waa nin maaragtay wasiirka warfaafinta hadda ah.
Aad iyo aad.
Waa nin weliba 4tii sane ee ugu dambeysay aad u soo caan baxay.
Aad iyo aad.
Waxaa aad loogu xasuustaa oohintii magaalada Beled Xaawo
Iyo xilligii subaxa salaada subax ka hor aadaanka.
iyo Iyo xilligii deka.
Inkastoo waagi dambe uu galabkii u bedelay.
Galabkii u bedesay soo
Xilligu hadli jiray waxay ahayd salaada subax aadaanka hore meelaha ayada.
Sida uu Wadani sheegay. Marka ninka odayga isagana hambalyaan leenahay, waa soo baxay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Oo maaragtay weliba waxyaabaha qariib kale, xageed ka ogey Dube?
Warfaafinta.
Xageed ka ogey siyaasaddiisa?
Xagga dee madaxweynaha nabad nolol.
Nabad nolol baad ka ogey. Hadda waxaa leeyahay nabad iyo nolol dagaalka ugu xumaa bay la gashay.
Sababtoo ahaa waxaa maadaama wasiirka warfaafinta uu ahaa in madaxweynaha qoraaladiisa iyo wixiisa laga baahiyo TV-ga.
TV-gii buu ka xidhaa la yidhi horta odaygu. Maadaama TV-gii uu ka xidhay waxa
Waliga walow Dube waxaa weeye malaha abaal ma yaqaano.
Kursigan hadda uu ku fadhiya ninkii odaygaa ku fadhiyey ayaa Dube la tartamayay.
Aad iyo aad.
Ninkaasi marka Waa ninkii hore kursiga ku fadhiyey ayaa hadda Dube la tartamayay.
Waa ninka hore ku fadhiyey. Aad iyo aad.
Dowladdu marka waxaa la yidhi xalay oo ugu dambeysay Villa Soomaaliya looga yeedhay ninka odayga.
Aad iyo aad.
Waxaa la rumaysan yahay in aad loo soo bushkareeyey.
Aad iyo aad.
Dubbana markaas in lagu garaaco oo Dubba uu hadho ay maaragtay Villa Soomaaliya Ay qorsheynaysay, laakiin Dubba waa soo baxay.
Aad iyo aad. Qorsheynaysa. Aad iyo aad.
Waan arkaya xubno ka tirsan Nabad iyo Nolol oo si weyn Sida Caliyaroo kale ugu hambalyeynaya.
Sida Caliyare. Aad iyo aad.
Kursiga shanaad gabadh baa kusoo baxday. Waxaa lagu magacaabaa Leyla Axmed Ismaaciil.
Aad iyo aad.
Gabadhaas aniga aqoon hore hadda umaanan lahayn, laakiin kolleyba waa gabadh maaragtay Soomaaliyeed ee goboladaasi Somalilandna Ka soo jeeda.
Uma lihi. Aad iyo aad. Ka soo jeeda. Aad iyo aad.
Kursiga lixaad ee maanta la doortay waxaa ku soo baxay nin lagu magacaabo Bilaal Idriis Cabdulaahi.
Aad iyo aad.
Bilaal isagana aniga aqoon hore oo shaksiga uma lahayn, laakiin isagana waa nin maaragtay odaya oo isagana maaragtay ka mid a dadkaasi maanta u tartamay kursigaasi.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Lixdaa xubnood.
Waa shan nin iyo hal dumar.
Waa Shan raga iyo hal dumara.
Lixdaa wey.
Lixdaa xubnood oo waa Cabdi Xaashi Cabdulaahi, Saalax Axmed Jaamac, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, Cismaan Abakar Dube, Leyle Axmed Ismaaciil iyo Bilaal Idriis Cabdulaahi.
Aad iyo aad. Aad iyo
Lixdaa xubnood ayaa maanta kusoo baxay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaana xildhibaanada matalayay gobolada waqooyi.
Intaa soo hadhan aan u malayn inay shan tahayna adu kulley berri weye.
Shanta hadda soo hadhayna berri bay u badan tahay.
Aad baa u mahadsan tahay, Nuurow.
Markaasi
Waxaan u malayn intii hadda ugu inkaareyd baa hadhay warbixintee. Bal ergooyinkii maanta dooranaya hadalhayn badan baa jirta. Rag badan oo wada humburan baa la arkayay. Anu mar baan horta intaan waxaan uun soo bixin ka hor anoo leefu daawanaya nin shaashadda hormaran u malaynaya inuu garhweyn oo madow lahaa oon isriba malaha dadka meesha jooga meesha ka shakiyay miya, malaha gadh maba ahayn meeshu maray ahayd. Bal meesha hadda ergadii aad baa loo hadalhayaa, sawirro badan baa lasoo bandhigayaa.
Muuse oo meel fadhiyo telefoon daawanayana waxoogaa waxaa la lahaa wuu daawanaya Oo Muuse yaabay.
Uu Hay. Saddex eray bixin baa ka dhalatay doorashada maanta.
Aad Aad iyo aad.
Ergadaasi saddex eray bixinood baa ka dhalatay. Eray bixinta koowaad waxaa la yidhi Meesha
Muuse yaabay. Muuse yaabay.
Eray bixinta afar bay ku noqonaysaa taasi.
Waa ta.
Muuse yaabay waa eray bixin maaragtay ka soo baxday bay ahayd.
Aad iyo aad. Waa rune.
Eray bixinta labaad waxaa weeye meesha Shabaab baa wax ku doortay.
Labadaba humbulaa.
Haa, ilaa dad afka iyo moogta geesaha wada xidhan baa.
Koofiyadii qaar waxay soo xidheen.
Qaarra eray bixinta saddexaad waxay noqonaysaa, waxay ahayd eray bixinta saddexaad
Aad iyo aad. Only ruuxa.
Only media ruuxa ayaa wax dooratay.
Oo ruuxa Aad iyo aad.
Eray bixinta afraad waxay ahayd Muqdisho ka qoreeco, Hargeysana ka cashe.
Micnaha raggan isdadaya Halkanna waxbay ka heleen oo waxbay doorteen.
Ragga isdadaya. Waxbay doorteen.
Wuu bixi haddana.
Uu bixi isagoon wejigiisa la garanayn. Wuxuu rabaa inuu caawa Hargeysa ka cashay. Marka saddex horta afartaa eray bixinood baa ka baxday.
Waqooyiga laga Aad iyo aad.
Marka eray bixinahan maxay ku yimideen? Waxay ku yimideen dadkan horta kulli mask bay soo wada xidheen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qaar koofi bay soo xidheen, qaarna macawis bay kusoo duubteen, qaar baa jaakad noocan oo kale xirnaa.
Kuwana go'yaal shaal. Aad iyo aad.
Inta labada gacmood ka siibeen,
War ilaahay.
intay labada gacmood ka siibeen oo halkaa qarqarkaa saarteen.
Aad iyo aad. Sax.
Yay ku kay ugu yaab badnaa mataqaanaa? Inta maski buu ku xidhay moogtahay, bartana maski.
Hataa wejigiisa aan loo fahmin.
Saan wejigiisa xataa loo fahmay.
Aad iyo aad.
Afka maski buu ku xidhay, wejigiina maski kale ku xidhay.
Soomaali waa dhib badan tahay. Hadda inay maaragtay xijbaha kartaan baa halisa.
Nin waxaan u malaya wuxuu yar hiiru lahaayo.
Wax garad buu
Marka hiiradu qarinay intan oo dhan, marka maaski kale buu ku weliba bahal weyn oo cad buu intana ku xidhay.
Ugu xidhay. Waryaa kaa koofiyada noqon mudaye.
Koofiyaha waa maaski.
War koofiyada mudaye ariga hor.
Maaski buu xidhan yahay.
War ilaahay.
Marka horta raggii iyo gabdhihii maanta waxaad doortay horta gabadha gabdhaha ugu roonaa ma badnayn, dhowr xabay ahayn.
Aad iyo aad. Waa rune.
Ani laba xabaan hubaaba.
Sax.
Iyo adugu hadday ugu badnaayeen shan wax ka yar bay ahayn gabdhaha meesha ku jira wax dooranayay.
Aad iyo aad.
Gabdhuhu marka iyaga caadi bay iska ahaayeen oo dee maysan wax barbalay ma weynin.
Aad iyo aad.
Xaggooda kama jirin.
Waa run.
Ragga odayaasha qaar laftooda iyaga iska caadiya baa jiray.
Aad iyo aad. Waa saas.
Laakiin rag waxaa jiray iyagu sidoodaba meeshii wax kale u bedelay.
Aad iyo aad.
Hadde fiiri, qofka waa la yeedhinayaa, hebel hebel baa la odhanaya moogta.
Waa rune.
Barre Yuusuf Ibraahim soo kac baa leeyahay moogta.
Aad iyo aad.
Marka barre haddaad laba mask soo xidhato, magacaagii soo kan la yeedhinaya ma.
Waa rune.
Marka anigu waxaan isweydiiyey, malaha raggani magacyo kale qorteen.
Waa saas.
Raggan isqarinaya malaha magacyo kale oo aan ku
Waa run, magac ila magac waa la garan lahaa.
Magac waa la garan moogtahay.
Waa rune.
Oo kolkii la yidhaha nabadoon hebel hebel marka la yidhaha, ilaa hadduu afka soo xidhiya haddii walbaba moogtahay magaciisa waa la garanaya.
Aad iyo aad. Waa la garanaya, aad iyo aad.
Waa la garanaya. Waxaan is Inay magacyo kale qorteen.
Marka waxaa dhici kartaa inay magacyo kale qorteen. Waa arrin macquul.
Baa suuragal ah.
Aad iyo aad.
Oo tusaale haddii adiga Barre Yuusuf Ibraahim oo nabadoon aad ahayd, inaad qorato Cabdirashiid Yuusuf Ibraahim oo nabadoona.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka sidaas aad kusoo maaragtay afkana ku qarsato si sawirkaaga aan loo garan.
Aad iyo aad.
Marka arrintaasay qaar ka mid sameeyeen runtiina. Weliba waxaa laysu soo barbardhigay doorashadii Somaliland ka dhacday, habkii kuyuga loo galay ee dadku u weji furaayeen, iyo doorashada Somaliland ee Muqdisho ka dhacday,
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Sida loo wejiga loo Aad iyo aad.
sida wejiga loo qarsaday. Macnaha iyada lafteeda ayaa laysu soo barbardhigay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka Halkaasuu yuu wax marayaa. Maaragtay xildhibaanaduna waa soo baxeen.
Aad iyo aad.
Waxaan leenahay hambaliyo maaragtay xildhibaanadaasi, kuwa kale ee maaragtay soo socdana iyagana guul baa u rajaynaynaa. Raggan marka waa rag intooda badan.
Aad iyo aad.
Hadda siyaasadoo kale marka la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo Professor Cabdi Ismaaciil Samatar waa nin maaragtay isagu aad uga soo horjeeda Nabad iyo Nolol iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Madaxweyne Farmaajo. Aad iyo aad.
Ballanqaadyadiisa waxaa ka mid ahayd in jaamacado oo maaragtay laba laba arday uu magaalooyin ka mid ah kuwa Somaliland uu scholarship ismushaarkiisa ka siin doono, magaalooyin dhinaca koonfurta ku yaalla oo dhowra oo Kismaayo iyo Garowe iyo ay ka mid yihiin iyo Muqdisho ay ka mid yihiin, inuu hal hal arday uu mushaarkiisa scholarship uga samayn doono.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad. Waa tahay.
Waxa uu sheegay inuusan shaqo tag ahayn, uu yahay nin matalaad, inuu ummadda Soomaaliyeed uu matalayo, matalaad dhaba u sameeya raba. Waxa uu sheegay inuu dhaqaalo ku filan haysto.
Aad iyo aad.
Waxa uu sheegay dhaqaalaha mushaarka ee uu qaadan doono in uu ardaydaasi scholarship uu ku geyn doono, ee isagu uusan koobiya ah uusan ka cabi doonin.
Uga faa'iideyn Ka cabi doonin. Aad iyo aad.
Marka ninkaas waa nin xaggaasi aad uga soo horjeeda. Saalax oo kale waxaa lagu xaglinayaa siyaasadiisa dhinaca madaxweynaha iyo maaragtay Nabad iyo Nolol.
Aad iyo aad.
Abukar Dube kolkii hore Nabad iyo Nolol baa lagu ogaa, laakiin hadda waxay u badan tahay in dhinaca ra'iisul wasaaraha Ha, inuu Xagga ra-iisul wasaaraha hadda uu yahay bay aada ugu badan tahay.
Nabad iyo noloshii kala jabta macnaha. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo kale iyadana waa ognahay oo muran kama taagna. Xubnaha iyagu markaasi aan la ogeyn meesha ay siyaasadoodu tahay Waa xubnahan kale ee sida gabadha iyo maaragtay Dariis oo kale iyo iyagana maaragtay dad aada loo ogyahay ma aha.
Waa inta kale. Aad iyo aad.
Marka xubnahaasaa soo baxa.
Waa hagaag, aada u mahadsan yahay Nuur. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan aan ku eegaynay doorashadii maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan teendhada Afisyooni ee lagu dooranayay qaar ka mid ah xubnaha gobolada waqooyi ku matalaya baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, saaxiibayaal, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.